Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la qoslay waa idin sheegi doonaa horta dee waxoogaa yar yidhaahdo. Anigoo Dislaa, kusoo dhawaada YouTube channelka. Cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Maanta video, astafurlah, intaan video bilaabay waxaan ku odhan lahaa qofka imika aan ka hadlayna dee saaxib, maxaa commentiga maxaa la xidhay? Ya commentiga maxaa la xidhay? Taas waa ta koobaad. Macal wuxuu bedelay titleka videoga inagoo ka hadlayba, waxaasoo dhan baa ka qaldan. Titlekii wuu bedelay, maxaa la yidhahdaa, commentigii buu xidhay, disliketiisa arkaya 1.5 bay socotaa imika. Manaa waxyaaba badan baa video ka qaldan, ma garanaysaa? Laakiin waxaa video ka qaldan waxaa kasii daran waxyaabaha uu ku hadlay, ma garanaysaa? Waxyaabaha uu ku hadlaa kasii daran. Markaa waxyaabaha uu ku hadlay ayaan xaggaan ka daawanaya, kadibna wax baan ka odhanaya, ma garanaysaa? Manaa anaa idinka idiin sheegay wuxuu yidhi.
Arrin yaraa ka hadli rabay, wax kale ma aha. Igu qaata, yaa ligu xumaanin.
Wuxuu yidhi arrin yar baan ka hadlayaa, wax kale maaha, ay ku qaatiyaan liigu xumaan. Bro, like waabad sii ogeydba ka hor intaad videoga sameyn in ay dadku kaa soo horjeedsanayaan, kadibna commentiga baad xidhay. Dee like dislike iska xidhbaba dee, ama videoga iska delete gareebo, sababtoo hadee maxaa wax la soo bandhigaysa haddaad doonayn dadku inay wax ka yidhahdaan? Anu videoga soo dhigo xidhi maayo dee commentiga, sababtoo waxaan rabaa inaan ogaado waxay dadku leeyihiin. Ya macal waxaan rabay markii ugu horreysay videoga arkin inaan commentiga ku akriyo, laakiin commentigii baad xidhay. Dee inaan macnaha videogan ka hadlay ma rabin, inaan commentiga ku akhriyaan rabi. Commentiga adida kugu soo qoray inaan ku akriyo ma rabi, laakiin nasiib baad yartood xidhay. Wuxuu yidhi hal mar maaha, laba mar maaha, 1000 mar attacking baa igu socda, macnaha dadku way iga soo horjeedaan. Bro, like waxaa tahay youtuberka keliyaatee dadka ooyeen arkaano. Wax yar baa lagaa odhan waad soo ooyi, wax yar baa lagaa odhan waad soo ooyi. Kama hadlaya fiidiyoyaasheedii, waxaa kuwaas inay ku yar xanuuniyaa laga yaabaa, kuwaygu ka duwan kuwa kale, laakiinse caadi ahaantaba waa iska oydaa. Ma garanay waxaad ka oyeysa anuu maxaa laiga hadlayaa hadda anuu masa. Bro, like nolosha adaa doortay, markaa aragoo dhaafun. Weligii youtuber kaa oohin badan ma arkin baanu.
I don't know, nin la yiraahdo, magaciis muxuu ahaa, Diris miya? Wax Diris camal a umale.
Dadka maxaa dhisaa videoga waxa weeyaan ninkan weyn ay arkayaan hadda waa nin weynba marka la eega dee, haddana macnaha wax yaroo maalin yacni ku hadlay imka wuxuu keliyay ninkan ma garanayo ee la yidhaahdo muxuu ahaa Diriska, wax saas oo kale aan weligii ma arkinba.
Shut the fuck up, please.
Rashka ahaan dadka kuma xadgudbo, laakiin cidda igu soo xadgudubto, wallahi been ma sheegaayo, abaalkoodaa mariya.
Macal wuxuu yidhi saaxiib, ani ahaan Rashka Boy cidna kuma xadgudba, laakiinse ciddii igu soo xadgudubta bam abaalkooda mariyaa. Astafurlah, weli maad maqashay horta Rashka Boy baa qof feedhay? Sababta qofku markuu de ka hadlo, anu dadka waan dilaa, anise ka ilaaliya, anu waxaaba sameeyaa, anu waxaaba sameeyaa, waa inta ay dadku arkaan maaha waxyaabuhu ka dhex sameeyey meeshuu joogo. Weli meeshaad joogtid wax maad ku dhex samaysay? Macnaha qof maad feedhay, wax yar ma samaysay? Sababtoo hadda faanitaankaagii baa bato, maalayacni uu sii noqonaya. Faan intuu dhaafay maalayacni noqonayaa. Ya weli wax maad samaysay? Adoo wax sameey weli kuma arkin bebe, waa hadlaysaa. Wuxuu yidhi macal macnaha stupid baa tahay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi adduunka haddii macal la kala fog yahay mar uun baa la is helayaa. Malaa taa wuxuu ka wadaa ma garanaysin ama ma garanaya dee, malaa mooya, malaa wuxuu leeyahay Dirsa waa dili kartaa, garan maayo. Ninkan waa furiniyo, ninkan yaa TV furo ku yidhahda niyo, TV weyn furaniyo, Kenya ka furo TV.
Bullshitnimaa ka buuxda, like siduu u hadlaya yani uma bogin, kuma farxin, kama helin.
Mid keliyaata uu yidhi oon ku raacsanahayba ah siduu u hadlaya kama helin, kama bogin, macnaha dee fiidiyoyaasheeda kama helin. Taa baan ku raacayaa. Fiidiyoga dhan intuu sameeyey taa baan ku raacayaa, sababtoo ah amba sidoo kale dad aan ka helin baa jira, dad uu wejigoodu jiraa jira, dad aan iska karhaa jira. Normal weeyaan waxaasi, waxaa bini aadan baanu nahay, waa caadi. Ana haddaadan iga helin ama fiidiyoyaasheeda ka helin, waa iska normal, easy, chill, okay. Laakiin waxaan kale soo duubtoo dhan baa maalayacniya.
Spanish igama aha, laakiin ninkaa ujeedaan ani waa ka magac weynaya, sax.
God damn, you niggas are funny. That's some funny fucking shit, dog.
Macal wuxuu yidhi 2 sano kahor baad magaca yeelatay, ma garanaysaa? Ani qalad hay fahminaa, laakiinse anugu ninkan waan ka magac weynayay. Taa waxba ka oran maayo anu dadkanu deyni, sababtoo hadda saaxiib qaali tusaale yar kusoo qaadaya, tusaale yare wax yaroo gaaban. Sawirada dharkayga Ee yaalla Instagramka Dirisle dharkiisa mise dharka Dirislaha ayaa ka like badan sawiradaada caadiga ah. Adoo nool baa isa sawirtay, caana isku tilmaamaysaa, magaranaysaa? Adoo nool baa isa sawirtay, Instagramka soo dhigtay. Aniguna dharkaygan soo dhigay Instagramkayga, dharkayga adiga kaa like badan. Sawirka dharkayga like la saaro ayaa ka like badan adoo caadi u taagan. Marka halka caadnimadii waxaa intaa ma kollaaro, sababtoo caadnimina ka hadal ma rabno. Waxaas waa maalin, yacni waa qalinigada, waxaa wax caadiga ka hadal.
Ani horta waa kaa caansanaa, brother.
Haddana marka lagu soo celiyo anuun kaa caansanahay.
Soomaali Maxamed dhanaa markhaati ka ah 4 sana.
Dee Soomaali Maxamed oo dhan markhaati ha ka ahaatee, maxaad waayahay commentiga la xidhay? Walaa qaali, Soomaali Maxamed oo dhan baa hadi leedi leedahay, maxaad commentiga la xidhay? Sababtoo ah imika wuxuu yidhi dee Soomaali Maxamed oo dhan baa markhaati ka ah inaan anu macnaha kaa caansanahay, marka maxaad commentiga la xidhay? Cali wuxuu yidhi haddaad magac u baahan tahay, kaale Kenya imo, anaa magac kuu yeelaye. Cali wuxuu yidhi ninku isku dhex yaaco, wuu cabsaday malaha, sababtoo ah libaax baanahay malaha. Isfaanintan intay dhaaftay bay maaliga noqotay. Markaa biyaa ka cabaynaa, macal biyi baa noo dhandhamila, sababtoo faanka ay ka yaabeen. Waxa maaligacniga weligii baa ka video soo maaligacni intaasoo video soo daawado, wallaahida intaasoo video soo daawado kan ku kamaaligacni si markin, laakiin isaga wuxuu ismoodaya inuu video fiican sameeyay. Kalena wuxuu yihi marka hore wuu i ceebeeyey oo wuxuu kalena wuxuu yihi marka hore wuxuu rabaa in dhulka ila galo, haddana wuxuu rabaa inuu fahniy. Marka muxuu waxaa la sameeyey? Haddana wuxuu yidhi maxaad screenshotka waxaan ku wada hadalnay caadi dadka ugu soo bandhigi weyday oo tusi weyday? Waa aniga af ka sheegayba macnaha haddaan af ka sheego iyo haddii aan dadka tusan maxay ku kala duwan tahay?
Screenshotkana muu soo saarin, wuu qariyey because asaga hadaluu iisoo qoray cabsi ah, waa idin tusaya balan.
Wuxuu yidhi isagu hadalladuu iisoo qoraa cabsiya, sababtaas weeyaan sababta uu u tusi waayey dadka. Macal doqonnimadiisa nin ka doqonsan ma arkin anugu. Bro, lambarkaygu YouTube ka soo dhex dhigay, weligii ma arkin qof saas. Lambarkaygii ayuu YouTube-ka dhexdeeda soo dhigay. Markaa markuu screenshot kasoo qaaday WhatsAppkii, waxaa lambarkaygii soo raaciyey. Iminka WhatsAppkaygii dhannaa waan delete gareeyey, sababtoo ah haddaad furtid dhararag message baa iska daba imanaya, ma garanaysaa? Hadduu aqligaa ku siin waayay ninkan lambarkiisa u qari, bal waxaa duuntid kaba hadalo, waa qaali, caqli kugu filan kuguma jiro. Laakiin anna mid baan samaynayaa. Fadlan adigaagani daawanaya, team Dirisoo dhan baa la hadlayaa, dadka subscribe u saaray ninka Rashka Boy la yidhaahdo, fadlan YouTube-kiisa dultag. Kulli markaad dultagaysa haa views badan buu helaya, waa iska caadi, views iska helo, laakiinse waxaan rabaa in aad unsubscribe tiraahdiin fadlan. Iminka wuxuu haystaa, intuu haystaa idiin sheegayaa, intuu haystaa idiin sheegayaa, 162K, 162K. Fadlan, fadlan, ninkan ciyaar ciyaaran kaga saara YouTube-ke. Fadlan unsubscribe dhaha. Dultag Rashka Boy, haddaad subscribe u saartay unsubscribe dhe. Imikadan aad daawanaysa videogan waqti yara qaado, dultag, haddaad subscribe u saartay subscribe ha u saarina, laakiin haddaad markii hore subscribe usii saartay kala soo noqda, had aragna intuu kusoo noqdee. Fadlan team Dirisho dhan baa taa ka codsanaya, waa codsi, fadlan dultaga, unsubscribe dhaha. Haddana maanta o dhan buu ku celinayaa, waa kuu digay, isku level ma nihin. Qofku hadduu waxyaabahaas oo kale yidhahdo, macal qofku hadduu doonayo inuu qof dilo, dadka uma sii sheegay, saa ogtiin ma? Sababtoo hadhow waa lagu qabsan dadka usii sheegtay. Imika haddaan doonayo inaan qof dilo, kuma odhanayo de intaan live soo gala ama meelaha video soo sameeyo waan ku dilayaa, sababtoo ah dee waxaan garanaya waxa iga iman karaa. Laakiinse haddaad doonaysa inaad qof disho, waa la iska aamusaa, waa la dilaawin eeg.
Wallahi maanta waxaa wadaa isku imaan ani adi arano agteeda waxaa ka noqon doonta chicken, brother, ilkaasaa kaa wada ridaya, ma fahantay?
Ugu dambeyntii wuxuu yidhi ilkahan dhan baan kaa ridayaaba. Islo ilkaha dhan baan kaa ridayaa anugu. Marka anu mid baan ku celinayaa, taga YouTube-kiisa dusheeda, waxaan rabaa isla maantadan bayna isbeddel aragno. 160 iyo mise ahayd 162 weeyaan. Fadlan unsubscribe soo dhaca, fadlan ibikadan tag, orod, ciao. Anigu waan kusii dira, ku fasaxayaa, video ugu dhamaaday.